Bismi illahi araxmaan araxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacala aalihi wasaxbi ajmaciin. Anigoo ah Sheekh Cabdilxay Sheekh Aadan, ahna khadiibka masjidka Cumar ibnu Khadaab ee kilomitr 5 ee magaalada Muqdisho, waxaan baaq nabadeed ku biirinayaa samadoonada Soomaaliyeed ee baaqa ka soo saaray dagaalka ka soo cusboonaaday Tukaraq, kaasoo u dhexeeya walaalaha labada dhinac ee meeshaas isku laynaya. Bil Ramadaan ayaa lagu jiraa. Labadaba waxay isla ogol yihiin maalinta Ramadaanka la joogo inaan biyana la cabi karin, raashinna la cuni karin. Waxa la isaga daayana ay tahay Ilaahay ayaa xarimay. Dhanka kale, waxaa la rabaa in sidaas si la mid ah loo ogaado dhiigga qofka muslimka ah inuu xaaraan yahay, maalintii iyo habeenkiina isku si uu xaaraan u yahay. Marna ma banaynayso, marmarsiina u noqon mayso waxyaabaha laysku haya daraaddeed in qof muslima dhiiggiisa loo daadiyo. Marka dadka hogaamiyaasha oo siyaasadda ah, ama ha ahaadeen kuwa yani beelaha hogaamiya, xagga kale culimada, qof kasta oo yani arrintaas wax ka geysan kara waxaa la rabaa inuu ka qayb qaato sidii colaadaas loo joojin lahaa. Dhalinyarada yani Soomaaliyeed ee laisku dilayana, yani kii dhintaay ha ogaado, keligii ayaa qabriga la gelin doonaa, keligii ayaana la xisaabin doonaa. Aakharana ma jirto yani waxa la yidhaahdo isxambaarid iyo si yani guud in yani dembigii loo wada qaato. Qof walba kiisa ayuu qaadanayaa. Adduunkan waa laga tegayaa, aakhare ayaa loo socdaa. Kuwii inaga horreeyey ee dagaaladan sokeeye qayb ka ah in badan oo ka midna way tageen, kuwa joogana hadda waxay la joogaan ma jirto oo nolol fiican ma haystaan. Saas daraaddeed qof muslima dhiiggiisa meel laguma gaaro, in wadahadal lagu dhammeeyo oo la heshiiye ayaa la rabaa. Nabig wuxuu yidhi sal Allahu alay wasalam: "Man acaana calaa qatli muslimin walow bishadri kalima jaaa yowma alqiyaamati maktuuban bayna caynayhi aayisu min raxmat illah." Qofkii ka qayb qaato qof muslima dilkiisa, maalinta qiyaamaha wuxuu imaanayaa indhaha labada indhood dhexdooda asagoo loogu qoray: kani waa uu ka quustay naxariista Ilaahay. Marka naxariis Ilahay, Ilaahay nagama quusiye, waxa loo sooman yahay waa naxariis Ilahay aan raadinayno. Markaysan sabab u noqonin xanaaq iyo ficilo iyo isku gubaabin, yani dad la isku gubaabiyey inay yani noqoto in aakhara saag iyo adduunya saag uu inagu dhaco. Marka baaqaasi ha loo dhega nuglaado, qof kasta meesha uu jooga ha ka dhaqaaqo. Dadkaas walaalaha si loo kala celin lahaana aad iyo aad halasaga xil saaro, gaar ahaan dadka go'aanka uu ka go'o oo yani arrintaas saamaynta ku leh, ayagoo Ilaahay ka cabsanaya. Maalinta qiyaamaha waa la isweydiinaya qof walba wax uu kasbade eh. Ha joojiyeen isku dhiirigelinta iyo isku taxriidinta ama isku boorinta ama isku diritaanka waa dhalinyarada Soomaaliyeed ee la isku diraayo. Ilaahay subxaana wa tacaala soonka inaga aqbalo. Allahaas aan u soomanahay daraaddiis dagaalka ha loo joojiyo, dhiigga muslimkana hala daayo, dilka oo qofka muslimka ana Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu yidhi: "Waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaauhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba Allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima." Marka wax loo adkaysan kara ma aha. Maalmahan yare adduunyada ah yaan la dhaafsanin, yani nolol joogto oo aakhare ah yaan sabab loogu noqonin dadkaasi inay naarta lagu guro oo naarta ay galaan. Qof walbana ha ogaado, yani naartaasi wax loo adkaysan kara ma ahe. Hebel baa isoo diray, hebel baa saa igu yidhi, hadhow maalinta qiyaamaha ma jiri doonto. Wa an laysa lilinsaani ilaa maa saca wa ana sacyahu sawfa yuraa uma yujzaahu aljazaa alawfaa. Qof walba wuxuu kasbaday ayuu leeyahay, dembigu uu sameeyana asaga ayaa la xisaabinaya. Marka saas daraaddeed qof walba naftiisa ha badbaadsado, adduun iyo aakhara mas'uuliyaddiisa ha qaato, dagaaladaasna ha la joojiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala quluubta dadka muslimiinta isu soo dumo, walaaltinimada Soomaalida Allah soo celiyo, shaydaanka isku diraayana Allah ka dhex saaro, dad walaalo ah oo Ilaahay dartii isu daayana Allah ka dhigo. Waa mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.